Xilli maanta qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka ay waday mooshinkii ka dhanka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka laabteen go-aankoodii hore kadib markii kalfadhigii maanta ay lahaayeen xubnaha baarlamaanka uu ka cadeeyey gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxaa arrinkaasi si wadajira usoo dhaweeyey shacabka Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaana wadanka South Africa. Mar aan maanta mikrofoonka la dhex maray shacabka si aan u ogaano dareenkooda ku aadan go-aankii ay qaateen xildhibaanada mooshinka wada, ayaa waxa ay noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, islamar ahaantan ay soo dhaweynayaan tallaabada maanta xildhibaanada ay qaadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maadaama laga noqday mooshinkii dowladda lagu duminayey. 21, 22 sano ayaan wax duminayna. Maalin walba hala dumiyo, mooshin hala keeno, ayaysana wixii dib ha loogu noqdo. Waxayna la tahay in laga gudbay, waana ka soo horjeednaa. Maadaama hadda laga noqdana waa ku faraxsannahay. Waxaana leenahay dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanadaba inay naga daayaan wax dumis iyo dib ha loo noqdo. Keliya in la saxo khaladkii dhaca, haddii la saxana halka laga amba qaado. Marka waxaan leenahay waan ku faraxsannahay dowladda Soomaaliya halkaas ha ka amba qaado.
Anigu haddii aan soo koobo aragtidayda ku aadan mooshinka qayb ka mid a xildhibaanadu ay soo jeediyeen, waxaan u arkaa xildhibaanada soo jeediya arrinkaas inay ku fududaadeen oo aan la gaarin xilligii arrintaa la soo jeedin lahaa, sababtoo ah dowladdu inta ay jirtaa waa in gaaban oo ku siman 6 bilood. Waxaa arrintaas la soo jeedin karaa ama laga howlgeli karaa markii ay gaarto hal sano iyo wixii ka dambeeya.
Aad maanta ugu faraxsannahay maadaama ay ka laabteen xildhibaanadii mashiinka ay u wadeen ra-iisul wasaaraha. Waxaa wax walbana ka muhiimsan dowladnimada oo
Si kastaba haatee, maalmihii u dambeeyey ayaa hadalhaynta waxa ay ahayd mooshinka ka dhanka ah xukuumadda, taa oo wadnaqabad ku noqotay guud ahaanba qurbajoogta Soomaaliya ee qabay rajada dib u soo noleynta qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, wadanka South Africa.